أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. صدق الله العظيم.
Dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Caweyska Qur'aanka Kariimka. Caawa waxaa barnaamijka Caweyska Qur'aanka Kariimka marti inoogu ah Cusmaan Cali Cumar oo ah wiil dhallinyaro ah oo qaariya oo Qur'aankana cod qurux badan Ilaahay hibo u siiyey. Cusmaan, ugu horreyn kusoo dhow TV-ga caalamiga ah MMTV.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waan dhowahay Mustafa, ahlan wasahlan, waan dhowahay.
Cusmaan, ma la socotaa barnaamijka Caweyska Qur'aanka Kariimka?
Alxamdulilah, si fiican baan ula socdaa, maasha Allah, si wanaagsan baan ula socdaa.
Ilaa imse xalqadood ba daawatay?
Runtii maaragtaane xalaqaad fara badan oo ka daawaday baa jiro, maasha Allah. MMTV mar kastoo ay soo dhacaan, insha Allah, waxaan la socdaa hadba sheekh maaragtaane qaariga lagu casuumo baan la socdaa, maaragtaane si wanaagsan baan ula socdaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Cusmaan, farxad bay noo tahay in aan caawa adigana barnaamijka Caweyska Qur-aanka aad marti noogu tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaysaa waqtiga qiimaha badan aad soo siisay.
Jazakum Allahu khayran. Baaraka Allahu calayk.
Cusmaan waa nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray, ku kobcay, Qur-aanka ku bartay magaalada Jabuuti. Markaa caawa Caweyska Qur-aanka wuxuu joogaa Jabuuti buu joogaa. Cusmaan, aniga iyo daawadayaasha bal hadda waxaad nala wadaagtaa warbixintaada oo kooban.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin. Jazakum Allahu khayran MMTV. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinku barakeeya Qur'aanka iyo iftiinka aad wadaan. Runtii noloshayda Qur'aanka, runtii horta Qur-aanka anu saaxiib baan lahaa.
Maasha Allah.
Aad baan u jeclahay Qur-aanka.
Maasha Allah.
Yaraantaydii waxaan samayn jiray markii aan taqriiban da-da haddaan qiyaaso, markii aan ahaa 9 jir ama 10 jir, habeenkii waxaan jeclaan jiray inuu Qur-aanku ila seexdo.
Maasha
Anigoona xafidsanayn kitaabka waan soo qaadi jiray, waxaan dhigi jiray barkintayda qeybteeda yaan dhigi jiray.
Maasha Allah.
Si waxaan yani waxaan jeclaan jiray intaan hurdo Qur-aanku inuu ag yaallo oo ii dhowaado. Horta aad baan u jeclaan jiray. Ilaa haddana mararka qaarkood kursi baan u dhigaa. Hadda imika ma dhiga barkinta, kursi baan u dhigaa imika habeenkii.
Kitaabka?
Kitaabka waan soo qaadaa, kursi baan u dhigaa.
Waay.
Yani ma jecel runtii noloshayda Qur-aanka waxaan ahayn, Qur-aankaa baan ugu jecelahay, maasha Allah. Hadda imika sidii baa saaxiibulnaa Qur-aanka. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya insha Allah inuu inaga aqbalo.
Waay.
Qur-aanka markii aan bilaabayay runtii, horta aniga awalan hingaada baan awoodda saaray bay ahayd.
Waay.
Hingaadaan awoodda saaray. Hingaada markii aan awoodda saaray, khayr Allah siiya macallinkay hingaada iga hagaajiyey ee aan Qur-aankii meel kasta oo soo saaro aan akhrin karay, ayaa haddana macalinkaygii awal wuxuu sameeyey, wuxuu yihi: "Horta Qur-aanka awalan kitaabkan kaaga dhegeysanay intaana xifdiga la bilaabinba."
Saddex jeer buu igaga dhegeystay kitaabka Qur-aanka. Markii uu Qur-aanku aan meel kasta akhriyey, bacdeen xifdigii baa igu xigay. Qisooyinka xifdiga iga soo mara runtii aad baan u xasuustaa. Marna nolosheeda Qur-aanka farxad baan la soo maray, marna waxaan la soo maray murugo iyo nolol madow baan la soo maray. Haddii aan ku horeeyo nolosha aan la soo maray Qur-aanka, runtii anoo Qur-aankii meel fiican ii socdo ayaa Qur-aankii igu adkaaday. Qur-aankii wuxuu igu noqday fakaanamaa inaan haaf keliya haatay xifdin kari waayaba. Noloshii cidhiidhi ba igu noqotay runtii, culays baan dareemay. Markaa Jabuuti baan ku noolaa anigoo runtii maaragtaanay noloshii oo dhan cidhiidhi bay igu noqotay runtii. Waxaan u fadhiisan jiray gelin hore iyo gelin dambe Qur-aankaa baan u fadhin jiray, haddana haaf maan xifdinayn. Qur-aankana waan jeclaa, aad baan u jeclaa oo aad baan u xiiseynay, aad baan u jeclaa runtii. Shayga markaad jeceshihinna kama hadhaysid, xataa la dhimo. Heer waxaan gaadhay waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahayow, markuu Qur-aanku saa igu adkaaday, Rabbigayow ama Qur-aanka ii fur ama Rabbigayow idil oo oofsa baan odhan jiray. Hadda diyaar baan ah wallahi, saasaan ku ducaysan jiray. Yani jacaylkan Qur-aanka u qabay markuu igu adkaaday, xaalka anigoo ku jiro, habeenada qaarkood salaada cishaa marka la tukado dadka waan ka hadhi jiray, murugaan kaga hadhi jiray, cidna imay ogeyn. Hooyada iyo aabbahay waxay igu odhan jireen, hooyo bay igu odhan jirta, hooyo maxaa ku helay, maad fikiraysaa, noloshaadu waa sidee? Cidna aan umaan sheegi jirin, welwelkaabii ku jiri jiray. Waxyaalaha qaarkood aan ka sheekeyn karin baa jiro, laakiin inta aan ka warrami karo baan ka warramaya. Anoo xaalku sidaa igu yahay oo noloshu sida cidhiidhi, yani Qur-aankii saa igu yahay, habeen habeenada kamida ayaa anoo murugadii Qur-aanka la seexday baa Nebi Maxamed ku riyooda sala Allahu alayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Qur-aanka welwelkiisa baan ku seexday, igu adkaa. Nebigu saasuu igu hor yimid sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa nebiga saa ugu dhegay sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey. Hal hadal baan idhi markaas, waxaan ku ihi, Rasuulka Ilaahayow, kitaabka Qur-aanku igu adagyahay, Ilaahay waxaad ii weydiisaa, Rabbi waxaad ii weydiisaa inuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ii fududeeyo. Intaasaan ku idhi. Kelmaddaa markaan sidaa ugu yeedhan, sidaa usii daayey, uu iga dhaqaaqay. Saa markaan usii daayey baan hurdadii ka kacay. Saa markaan usoo toosay, lilmadii badnayda iga daadinaysay baa i qoysay. Wallaahi maalinkaa laga bilaabo Ilahay Qur-aanka waa ii furay.
Maasha Allah.
Heer Ilaahay subxaanahu watacaala aan farxad habeen kasta ku seexan jiray, Ilaahay waa ii furay. Heer waxaan gaadhay habeenada maaragtaan Ramadaanka, halkii habeen mararka qaarkood waan dhameynaya Qur-aanka, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Marka uu ii furay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankii, anigoo xaalkaa ku jiro oo Qur-aankii ii fududaaday, oo markaa Jabuuti baan ku noolaa muddo ka bacdi oo in wax badan ay kasoo wareegeen xaalka aan kaaga warramayo, baan haddana mar labaad nebiga ku riyooday sala Allahu alayhi wasalam. Qur-aankiina uu ii furfurmay. Markaasaa waxaa dhacday, waa kaa nabigii u tag baa laygu yihi, anoo meel iska lugeynaya. Waan socday, waan u tagay, iga hor yimiday. Markuu iga hor yimiday, wuxuu ag yimid meel yaroo beeroo seero saa u qurux badan ayuu ag yimid. Hadiyad buu ii soo qaaday. Waxaan timir u eeg, timir bay u ekeyd markaas buu ii soo qaaday. Riyadii aan weligay sidii aan fakaanamaa inaan hadda waxaan u arkay sidii aan wax u arkay riyada ugu arkay, marnaan igama khaldamin. Markaasuu ii soo qaaday, haysiisid buu wuxuu ka inay ka daadato ayuu ka cabsaday, uu fadhiistay, uu i kala saarsaaray. Fakaanama qofku markuu dee wax badan ku siinayo, wuxuu ka inay ka dhacayaan buu ilaaliyaa. Sidiisoo kale uu ilaaliyay nabigu sal ly slam, uu la fadhiistay, uu ii kala saarayay. Intuu ii kala saaray baan saa u dul joogsaday. Caawa waxaad fursad u heshay nabigii sala Allahu calayhi wasalam, si fiican u daawo. Saasaan u daawaday, timihiisii baan daawaday, fakaanamaa ciro iyo madow baa isku dhex jiray, fadhax bay ahaayeen. Haddana dhinaca kalean uga wareegay, halkaa baan shaambad madow ka arkay, calaamad madow oo kaga taallo. Markaan saa calaamadii u arkay, uu soo saro kacay, wuxuu igu yihi, hoo hadyadan, hoo qaado, waddadaa ma arkaysaa, waddadaas mar ha soo laamin buu igu yihi. Waddadaas mar ha soo laamin, haddii aad soo laamintid sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa kugu dhacaysa buu igu yihi. Waddadii baan maray, manaan soo laamin.
Ilaahay fadligiisa riyadii ka bacdi Ilaahay qalbigayga waxaa ku sharaxay inaan Hargeyso rixlo qur'aan usoo galo, safar qur'aan aan usoo galo.
Waay.
Aabbaa isoo qaaday, khayr Allaha siiya fi dunya walaakhira. Waan u duceeyaa runtii, nolol wuxuu ila soo maray meel kastoo qur-aanka maaragtaane waalidada ii sabab ahaa. Insha Allahu tacala su-aalaha baan kaga jawaabi doonaa, laakiin maaragtaan aabbaa isoo qaaday. Markuu isoo qaaday Hargeysa i keenay. Hargeysaan qur-aankii maasha Allah ka muraajiciyey, macalimiinta ijaazadan ka qaatay. Alxamdulilah, Ilahay qur-aankii markuu ii furay, laba jeer baan cumrada cumraysta, alxamdulilah.
Maasha Allah. Haye.
Kacbada waxaan Ilaahay ballan la galay noloshayda oo dhan inaan kitaabka qur-aankaa siiyo.
Aad u ahaa.
Ballan Ilaahay waxaan kula soo galay inaan kitaabka qur-aanka noloshayda oo dhan insha Allahu tacaala aan ummadda u dhigi doono, oo maaragtaan isaga aan u shaqayn doono insha Allahu tacaala, isaga aan kor u qaadi doono. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Markaskiina waan u furay, maasha waan furay ardayda, maasha Allah. Qur-aankaas waa kaas Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waayey, qiso aad u cajiiba iyo dhacdo aad u cajiiba baad nala wadaagtay. Waxaad u kala qaaday noloshaada qur'aanka inaad isla soo marteen qiso murugo iyo qiso farxadeed.
Nacam.
Qisada murugadu waxay ahayd taa aad maxay noogu sheegtay in qur-aanku aad kugu adkaa.
Nacam. Nacam.
Ta kale ee farxaduna la kulankaagii Nabiyullaahi Maxamed sal slam iyo markii dambe in qur-aankii lagu furay.
Nacam. Nacam.
Waad ogtahay waxaa jira axaadiis soo aroortay oo ka sheekeynay Nebi Maxamed sal slam in aanu shaydaanku shabihin.
Sala Allahu alayhi
Qisadaasi kaa qofkii igu arka riyo inuu Nebi Maxamed yidhi waa qof i arkay.
Nacam.
Riyadaada ma la wadaagtay culimada fasirta riyooyinka?
Wallahi waa waxaan la wadaagay hal riyo. Tan qur-aanka iyadu sidaasba Ilaahay subxaana watacala waxaan rajeynaya inuu qur-aanka igu furay ducadii.
Waay.
Tan kalena waan la wadaagay. Culimmadu waxay igu fasireen waa wadadii qur-aanka.
Waay.
Waa wadadii qur-aanka hayso bay igu yidhahdeen, oo dhinaca dhinaca hauga beydhin bay igu yidhahdeen.
Waay. Waay. Laakiin ta kale ma la wadaagtay fayskii nabiga sal slam iyo ciddii aad riyada ku aragtay?
Wallahi sida culimmada inta badan maan maaragtaanay wax badan umaan sheegin, laakiin sheekha aan maaragtaanay de ku kalsoon aad isku jecel lahay baan uga warramay mooyaan, laakiin weli maan maaragtaanay wax fara badan ugamaan warramin cid weli.
Cusmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inta aynan inta kala gudagelin mar kale inaad aayada qur-aan noo akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدرك الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك الكتاب فاسأل الذين يقرؤون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Cusmaan, iminka iyo qur-aanka, qur-aankii waa kaa Ilaahay kuu furay, iminka waa adiga ku xaragoonaya. Marka laga imaado bacd Allah, yaad halkan abaalmarin weyn, abaal weyn uga haysaa?
Wallaahi awalan horta Ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu mahad celinayaa oo Ilaahay baan ku shukrinaya subxaanahu watacaala, alxamdu lilah.
Waay. Waay.
Mar labaadkana labadeydii waalid.
Waay.
Labadeedaa waalid qur-aanka runtii aad bay ila jeclaayeen.
Waay.
Hooyo mar alliya markaan qur-aanka ka soo rawaxaba waxay ii diyaarin jirtay sharaab.
Waay.
Waxay odhan jirtay qur-aankiibuu ka soo socdaa uu imanayaaye, sharaab u diyaariya.
Waay.
Sharaab bay ila sugi jirta. Fakaanama waxaan maaragtaane qadadana 10-ka ii diyaarin jirta. Qadada ilama sugi jirin, 10-ka baan qadin jiray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maalmaha qaarkood mooyaan, laakiin akthar 10-ka baan qadin jiray.
Waay.
Aad bay ila ag joogtay halka dadaalka.
Waay.
Aabbana marka aabbana waxyaalaha ugu cajiibsana aabba indhaha ku kala qaada wuxuu ahaa mar xataa yaraantaydii waxaan arki jiray markuu shaqada ka yimaado isagoo kitaab weyn akhrinayo.
Waay.
Aabbana dhaqan wuxuu u lahaa oo aad iyo aad ii saameeyey, shaqadiiyo guriga iyo masaajidka intaasu ka dhexeeyo.
Waay.
Mar kasta guriga waan ugu iman jiray isagoo kitaab akhrin, markaasaan saa u eegi jiray.
Waay.
Heer hameenkii markaan seexanayo waxaan arki jiray isagoo qur-aan akhrinayo, anoo niyadda ku hayo sidaa aabbaha goormaad wax u akhrin doontaa ama sidaa aabbaha goormaad kitaabka u akhrin doontaa baan seexan jiray.
Waay.
Marka aabbo wuxuu igu odhan jiray markaan qulxiyo socday, aabbo qulxiyo ma dhaaftay? Hadda imika wuxuu igu idhahdaa aabbo waagiyo imika ka waran buu igu idhahdaa, aabbo qulxiyo ma dhaaftay buu igu idhahdaa. Qulxiyaan xoogaa ku yar jiray, xoogaa ila hadhay.
Waay. Waay.
Markaasaa hadalkii aabbo halka goormaan qulxiyo dhaafi doonaa baan odhan jiray.
Waay.
Marka aabbo iyo hooyo baan Ilaahay sokadii u mahad celinayaa. Ta saddexaadna macalimiin, Ilaahay wuxuu igu hagaajiyey macalimiin wanaagsan.
Waay.
Weligay lamaan soo kulmin oo ma xasuusto macalin maaragtaan inta Ilaahay Hargeysa igula kulmiyey iyo inta Jabuutiba macalin qur-aankiisu hooseeba Ilaahay ilama kulmin.
Waay.
Macalimiin wuxuu ila kulmiyey uun meeqaam sare leh oo aan ka haybeysto oo aan ku daydo unbuu maaragtaanay Ilaahay subxaana watacaala ila kulmiyey.
Waay. Waay. Halka macalimiinta ma jirtaa wax caqabada oo aad kala kulantay macalimiintaada? Waayo Soomaalideenna marka qur-aanka ay baranayaan waxay la kulmaan ul iyo cunfi. Ma jiraan cunfi aad la kulantay iyo caqabad aad kala kulantay macalimiinta?
Alxamdu lilah, wallaahi runtii qur-aanka aad baan u jeclaa. Hal caqabadoon la soo kulmay baa jiro, hal macalin khayr allaha siiye aan kala soo kulmay.
Waay. Waay.
Caqabadaana runtii macalinkaygii inuu daawanaya baa laga yaabaa, waan ugu mahad celinaya insha Allah.
Waay.
Laakiin khayrun bay ahayd.
Waay.
Maasha Allah.
Waay.
Khayrun bay ahayd.
Khayrun bay.
Khayrun bay.
Waay. Cafa Allahu baad halka ka odhanaysaa.
Ha, waa macalinkayga.
Waay. Aan u soo noqdo dhanka maxay hayday dhalinyarnimadaada.
Nacam.
Dhalinyaro abaa tahay oo qur-aankii bartay. Dabcan dhalinyaro fara badan oo asxaabtaada abaa kugu hareereysnaa waagaasi. Asxaabtaadii kugu hareereysnayd qur-aanka aad wada bilowdeen, ma jiraan asxaab aad maxay hayday halkan iyaga laftarkooda aad ku dayan jirtay oo maxay hayday qudwo ka dhigan jirtay?
Wallaahi way jiraan.
Waay.
Runtii waxaa aada iigu saameyn badnaa asxaabta, waxaan xasuustaa nin iga cibaado badnaa baa jiray.
Waay. Waay.
Saaxiibka iyo qur-aanka ila dhigan jiray oo nolosheeda saameeyey.
Waay. Waay.
Waxaan odhan karaa waa ninka keliya haatay saaxiib aan la noqday ee noloshayda waxaan isla soo noolayn taqriiban ilaa hadda waa isla noolahay.
Waay.
Ilaa hadda waa isla soconnaa.
Waay.
Yaraan 5 jir baan maaragtaane kula saaxiiban oo da-daydu aad u yartaa.
Waay.
Nin ehlu cibaado buu ahaa. Noloshayda horta laba marka loo qaybiyo, inta masaajidkan seexanaya baa badnaydba.
Waay.
Oo gurigeega waan ka soconaya un wax masaajidkan seexan jiray xataa anoo yar. Waxaa laga yaabaa taqriiban haddaanan da-da khaldi 9 jirba inaan ku bilaabay masaajidka.
Waay.
Oo aan ka eedaami jiray oon salaada aada ula tukan jiray. Ninkaasaan ku xidhay. Habeenkii waxaan arkayay, habeenada qaar waxaan soo kaca masaajidka isagoo labada habeennimo masaajidkoo dansan
Waay.
salaatuluul ku jiro oo ducaysanayo, ooyayo.
Waay.
Habeenada hurdada Jabuuti waa taqaanaa, waa kulayl, waa iska soo kacaysaa labada.
Waay.
Adoona hurdaba dan lahayn baa iska soo kacaysaa labada.
Waay.
Cibaadadu aad ba fooda kulaylka.
Waay.
Salaatuluulka waxaan arkayay isagoo masaajidka maaragtaanay ooyayo, markaas qalbigu u dhaqaaqi jiray.
Waay.
Markuu suuqa i marinayana wuxuu odhan jiray, xatay gabadh bilaa shalmadii ay naga hor imato, "Cusmaanow, dhagax waa soo socda, indhahaaga qarso," buu igu odhan jiray.
Waay.
Saas ayuu odhan jiray, "Cusmaanow, dhagax waa soo socda." Marka anigu xagga hore wax ka arkana waxaan odhan jiray, "Maxamedow, dhagax waa soo socotay, maaragtaanay adiguna indhahaaga qarso."
Waay.
Saasaan iskula soo kornay ninkaas saaxiibka.
Ayaad abaal weyn ugu haysaa.
Abaal weyn wayaa.
Waay, ma jirtaa talo aad siin lahayd dhalinyarada kula midka ah?
Wallaahi dhalinyaradu dhowr nooc bay u kala baxaan.
Waay.
Ma nuuca hadda dhalinyarta maaragtaanay qur'aanka xafidsan mise kuwa inay xafidaan rabo mise kuwa ku haminayo?
Waay. Waay.
Qaybteen ka bilownaa?
Waxaad ka bilaabaysaa dhalinyarada sidaada la rafaaday qur-aanka. Markaaga hore qur-aanka waad la soo rafaaday.
Nacam.
Marka dhalinyarada qur-aankaasi uu ka go-an yahay ee jecel jidkii haya, dhalinyarada maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, waaguba uu baryaa, waaguba habeenkuba uu soo galayo uu baryaa.
Waay.
Hadduu qur'aanku idinku adag yahay, sabra.
Waay.
Ilaahay subxaanahu watacaala uu keeni doonaa insha Allahu tacaala fudayd.
Waay.
Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran insha Allah.
Waay.
U dhabar adayga oo waxaa jiro dhalinyar badan oo qur-aanka ka boodo markuu ku adkaado.
Waay.
Laakiin had adkaysta baan odhan lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idiin furi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna idinku dayici maya addunya aakhira insha Allahu tacala. U dhabar adayga oo meel kasta iyo goob kasta iyo xaalad kastaba sabra insha Allahu taala. Wax lagu sabrana isaga u wanaagsan baan odhan lahaa.
Waay. Dhalinyarada aan majaalka qur-aanka ku dhex jirin?
Wallahi dhalinyarada majaalka qur-aanka aan ku dhex jirin waxaan odhan lahaa, hal mid baan xasuusin lahaa oo naftaydan ka bilaabayo.
Waay.
Halkaa mid waxa weeyaan, ninka dhalinyarada ah waxaa soo socdo wakti indhihiisu gaaban doonaan, waxba arki doonin hadduu Ilahay cimrigaba u daayaba.
Waay. Waay. Waay.
Hadhow markaa maxaad akhrin baan odhan lahaa haddaanad maanta qur-aanka qalbiga sii gelinin? Hadhow indhahaagu markay gaabtaan, kitaabka Ilaahay yaa kuu akhrinayo?
Waay.
Hadda imika dhaxal aad hadhow markaad ku cibaadaysatid, aad maaragtaan indhahaagu gaabtaan aad la idhaahdo qolkii awoowa geeya la idhaahdo, hadhow maxaad la noolaan markay da'daa gaadhid?
Waay.
Adduunkan haddii aan waqtigeena siina uu dhammaanaya, laakiin hadhow waxaad ku cibaadaysatid ood Ilaahay la hortagtid, maanta qalbiga sii geli inta xoog iyo caafimaadku oo qur-aanka ku dadaalaan odhan lahaa.
Waay, dhalinyarada imika qur-aankii haysa ee sidaadan maahirka ee xariifka ku ah, dhalinyarada ma jirtaa tala aad siin lahayd?
Wallaahi ragga sidayda iga fiicanna way jiraan oo iga sarreeyo, iga qiimo badanna way jiraan, lakiin raggan waxaan odhan lahaa,
Waay.
hal mid baan odhan lahaa:
Waay.
ummadda qur-aanka ku beerno quluubtooda yaan odhan lahaa.
Waay. Waay.
Idinkuna maaragtaane tawaaducna han samayno, qalbigoogana ummadda qur-aanka ku beerno. Haddii aad hal qof qur-aanka ku beerto qalbigiisa, waxaa laga yaaba maalinta qiyaama inuu kuu dhawaaqo duuba jannada galaba ood adigu maaragtaanay Ilaahayba maaragtaanay naxariistiisa kugu soo geliyaba laga yaaba jannada addoonka keliya aad qur-aanka bartay.
Waay.
Marka waxaan odhan lahaa, ummadda aad qur-aanka baraysaan kolley qur-aan bay ku dhex jiraane, waktina Ilaahay dartii u bara, waktina quudkiina iyo maaragtaanay tusaale ahaan fiiga ardayga laga qaado, waktina waxaan odhan lahaa Ilaahay dartii qayb aad aakhira u socotaan hayni ahaato, waktina wakti aad lacag ka qaadaysaan haydi ahaato.
Waay.
Tusaale ahaan labada gelin haddaad shaqaynaysaan, wakti Ilaahay dartii u sii, leanna waxaan Ilaahay baa hibo kuu siiyey.
Waay.
Wakti Ilaahay dartii ummadda qur-aanka u bara, waktina maaragtaanay bishaareer ka qaata intii nagu filan yaan odhan lahaa.
Waay, waan jecelahay inay taladaadaasi gaadhi doonto dhalinyaradaasi.
Insha Allah.
Maadaama aynu ku guda jirno barnaamijka caweyska qur-aanka, gunti iyo gabagabadiina aynu marayno, waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad aayada qur-aan inoo akhrido.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Wahagaag n guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dabcan waxaan rajaynayaa xalaqaad kale in aan kugu soo casuumi doono. Cusmaanow, tala guud oo aad siin lahayd bulshadeena Soomaaliyeed may jirtaa?
Wallahi alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Bulshadeennan horta alxamdu lilah runtii horta saddex wadanba waan kusoo noolaa. Jabuuti nolosheeda badan baan kusoo qaatay, Etoobiya kadalika waxbaan soo marmaray, Hargeysana alxamdu lilah muddada intan dambe soo dhammaan joogaa. Halka qur'aanka iyo maaragtaan horta waxaan aada ugu mahad celinaya runtii meesha aan qur'aanka ku sugay marka Jabuuti laga yimaado waa Hargeysa weeyaan. Horta marnaana waxaan iloobeyn runtii halkan Hargeysa waa bay-adii qur'aanka. Mar horena waan sheegay, waxaan u bixiyey horta bay-adii xifdiga baan u bixiyey. Waa meel qur'aan ku yaalo oo Ilaahi subxaana watacaala qur'aan ka dhigay. Marka waxaan bulsho ahaan inta caalamka aan siin lahaa, war 100-kan sane ee 100-ka sane ee soo socda hadduu Ilahay yidhahdo, inteena hadlayso iyo inteena noolba 100-ka sane ee soo socda ciidan iyaan hoos mari doonaa. Waxaa inaga hari doono guryaheenaan ku nool nahayna waxaa camiri doona dad aan ina garanaynin, sida aad haddaba adigu awowga aabihii aanad u garanayn wejigiisa aad u arag, aad abtirsiin aad maaragtaanay ku garanaysid. Maadaama uu xaalkaasi soo socdo, dhaxal waxa la qaato oo ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Kii Ilaahay awlaad siiyow, awlaadaada kitaabka Ilaahay bar. Kii caafimaad haystow, maanta kitaabka Ilaahay qabso. Ragga dhalinyartaana waxaan sideyda oo kale ah waxaan ugu dardaarmayaa qoysas qur-aana inay beeraan. Hadalkaasi runtii aad in badan dhalinyarta waan ku waaniyaa. Haddaad marba qoys samaynaysid, qoys qur-aana beer. Maxaan uga jeedaa qoys qur-aana beer? Beerta aad maanta qodatid, aada maaragtaanay beeratid, ayaad berri goosanaysa. Si maanta berri qabriga markaad ku jirta ay ehlul qur'aan kaaga hadhaan, kolleyba maal baad ka tegeysaa oo dhaxal baad ka tegeysaa, ehlul qur'aan uga teg. Anu saasaan dardaaran odhan lahaa runtii. Marba haddaad maal ka tegeysa, ehlul qur'aan uga teg. Reer haddaad samaynaysid, ehlul qur'aan beer. Ilaahayna adduun iyo aakhira maaragtaana liibaan baa kuu siinaya insha Allahu tacala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii iyo barnaamijka waxaan jeclaan lahayn in aad mar kale codkaaga quruxda badan leh aada noogu soo xidho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka caweyska Qur-aanka Kariimka ah oo uu marti inoogu ahaa caawa Qaari Cismaan. Qaari Cismaan waa nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray oo Qur-aanka kusoo bartay intiisii hore magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, markii dambena usoo wareegay Hargeysa oo kasii amba qaaday Qur-aanka. Hadda Qaari Cismaan waa macalin, majaalka Qur-aankana waa uu ku dhex jiraa. Qaari Cismaan wuxuu bixiyey talooyin isagoo la hadlay dhalinyarada ku jirta majaalka Qur-aanka, sidoo kale waxa uu la hadlay dhalinyarada aan ku jirin Qur-aanka barashadiisa. Dhinaca kale waxa uu la hadlay si guud bulshada Soomaaliyeed. Waan hadhow baan idin kala bixi doonaa idinka iyo Qaari Cismaan. Qaari Cismaan mar kale ayaynu soo casuumi doonaa oo aynu barnaamijka keeni doonaa si uu talooyin inoola wadaago, qisaska soo marayna uu inoola wadaago. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka looka kasii xiisa badan, waxaanu kula tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.